Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo kooban aan doonayna inaan kusoo qaadano koox dalxiisayaal ah oo toddobaadkan booqasho ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ka yimi wadamo kala duwan oo adduunka. Kooxdaasi dalxiisayaasha ah oo soo maray meelo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeyso caasimada waddanka ee Hargeysa, oo aan kula kulmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa waxa aan ka xog wareystay bal booqashada ay ku yimaadeen Somaliland iyo waxyaabaha ay kala kulmeen iyo waxyaabaha xiisaha badan ee soo jiitay, iyagoo iyaguna ka warramay waxyaabaha ay ku go'aansadeen in markii horeba yimaadeen Somaliland iyo wixii ay la kulmeen. Ugu horeyna kooxdaasi oo ka kooban afar xubnood, laba nin iyo laba haweena, oo ka kala yimi wadamada Denmark, Sweden iyo dalka Canada, ayaa ninka ugu horeeya oo isagu u dhashay dalkaasi Sweden oo magaciisa la Martin waxa uu inoogu bilaabayaa magaciisa iyo bal waxyaabihii ugu horreeyey ee uu ishiisu qabatay intii Somaliland yimi iyo wixii ay la kulmay ee soo jiidashada ku sameeyey naftiisa.
My name is Martin. I'm a journalist from Sweden. I'm very happy to be here as a tourist. We've been visiting Hargeisa and then we visited Laas Geel paintings, and now we just arrived to Berbera. And we are hoping to go to the beach, maybe see some old buildings and see some Ottoman architecture. And then tomorrow we will continue to Sheikh or Sheikh, and then we go back to Hargeisa later this week.
How many days do you stay here?
We stayed in Hargeisa for 4 or 5 days now, and then we have 3 more days, and then we have to go back home.
What's your first impression to see this country really?
I'm very impressed and very positive. I did not know so much about Somaliland before. I'm very positive. It's very peaceful. It's very friendly people. Everyone is welcoming us on every corner. So it's a very positive impression. I think the thing I will remember the most is how welcoming the people are. They are very friendly and very excited when there is tourists coming, and that's a very nice experience. My name is Martin.
Magacaygu waa Martin. Waxaan imi magaalada Hargeysa.
I'm a journalist from Sweden.
Waxaan ahay nin ka socda dalka Sweden oo journalist ah. Waxaan booqanay Laasgeel. Haatan waxaanu joognaa magaalada Berbera, annaga oo sidoo kalena booqanay meelihii Turkiga ee dowladdii Cismaaniyiinta ee dhismayaashoodii qadiimigaha iyo xeebta Batalaale. Waxaan laga yaabaa inaanu gaadhno sidoo kalena magaalada Sheekh. Meel kasta oo aad joogto magaalada Hargeysa iyo halkaad kasoo maraysaba, dadku way ku soo dhaweynayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay soo jiisay fareenka dadka friendly people amaba dadka saaxiibtinimada leh. Anigu markii hore Somaliland waxba kama noqon, laakiin intii aan joogay si weyn bay isoo jiidatay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay joogitaanka Somaliland. Haatan waxaanu joognay muddo 5 cashaa, waxaa laga yaabaa inaanu 3 casho oo kalena aanu sii joogno.
Hello everyone, my name is Chris and this is my first time to Somaliland. I've been many places in Africa, but Somaliland is one of my favorite countries, basically because of the people. There's a lot of people approaching me on the street, just genuinely wanting to know things about me, where I'm from, what I think about the place, etc. So in general, I'm looking forward to see Berbera, where I am right now. And after a few days, I will go, well, actually tomorrow. Tomorrow I will go back to Hargeisa and back to my home country, which is Denmark. Oh yeah, we went to the museums. And what else did we do? We were taking strolls on the main streets and the back alleys as well. And just got a feeling of what the country was like, or the city was like. Hello everyone, My name is Chris and this is my first time to Somaliland.
Magacaygu waa Chris. Waa markii ugu horreysay aan booqasho ku imaado Somaliland. Inkastoo aan booqday wadamo badan oo Afrikaan ah oo aan hore u tegey, haddana Somaliland anaa doortay, waayo waxaan u doortay waxaa ka mid ah dadka friendlyga ama the friendly people ama saaxiibtinimada leh.
I've been many places in Africa, but Somaliland is one of my favorite countries.
Dariiqa dadku way igu joojinayeen si ay wax uga ogaadaan aniga iyo magacayga iyo meesha aan ka imi iyo waxyaaba lamida. Haatan waxaanu joognaa magaalada Berbera oo iyadana aanu booqanayno. Waxaan sidoo kalena Hargeysa aanu soo booqanay National Museumka oo ahaa meelaha noogu xiisaha badan ee aanu aragnay intii aan joognay Somaliland.
Hi, my name is Emily and I am from Alberta, Canada. This is my first time in Somaliland and I'm very happy to be here. Everyone here is super welcoming, super friendly, and it's been really exciting to learn about the history and the culture and the politics that are in this really interesting country. We've been to the museum in Hargeisa. We went to the Hargeisa Cultural Center. We've talked to a lot of really interesting people. We've walked around the city. We've seen the livestock market, and now we're here in Berbera, where we're going to see some beaches and learn a little bit more about another wonderful Somaliland city. So very happy to be here. Oh, there's lots of interesting things in Somaliland. One thing that we saw today was Laas Geel. There was a number of cave paintings and with some really beautiful artwork that is amazingly well preserved. It's so incredible to see that, and it's very new. A lot of people haven't seen it, so it's a very interesting tourist attraction for people who are interested in visiting Somaliland. I think that I will tell people when I'm back in Canada that Somaliland is absolutely worth going to. It is totally unique as a country and very safe, very welcoming, and I would very much recommend for people to go. Thank you.
Magacaygu waa Emily, waxaan ka imi waddanka Canada.
My name is Emily, and I am from Alberta, Canada.
Waa markii ugu horreysay aan imaado Somaliland.
This is my first time in Somaliland, and I'm very happy to be here.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka asxaabta iyo saaxiibtinimada leh sida weyn nagu soo dhoweeyey Somaliland. Sidoo kalena waxa aanu booqannay meelaha ay ka midka yihiin, waxa aan wax ka bartay arrimaha la xidhiidha dhaqanka, taariikhda iyo weliba siyaasadda Somaliland. Runtii waa arrin aniga si weyn ii xiisa gelisay. Waxaa kale oo aanu maray istriidyada iyo sharciyada iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo meelaha badeecadaha wax lagu kala iibsado, halkaasi oonu dad fara badan oo iyana aad aan u xiiseynaynay oo iyaguna sida oo kalena na xiiseynay aanu la kulannay. Runtii guud ahaanba waxay arrin aada u fiican. Waxaanu kale oo booqanay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaan tagnay National Museumka Hargeysa iyo weliba xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Guud ahaanba waa arrin aniga si weyn ii soo jiidatay booqashadeeda Somaliland. Haatan waxaanu joognaa magaalada Berbera. Waxaanu booqanay xeebta Batalaale. Runtii Somaliland waa dal aan aada ugu faraxsanahay joogitaankiisa. Sidoo kalena waxaanu soo marray Laasgeel, iyada oo hoolalka waaweyn ay ahaayeen runtii kuwa qurux badan oo aanu xiiseynaynay. Marka aanu ku noqdo waddankaygii, waxaan dadka uga warrami doonaa Somaliland iyana tahay waddan runtii nabadgelyo ay ka jirto oo si weyna lagu soo dhaweynayo. Waa mahadsantihiin dhammaanba.
Hi, my name is Kimber. I come from Ontario, Canada. We've been here in Somaliland for 3 days now. Spent a couple days in Hargeisa before visiting Laas Geel and coming here. I think my favorite thing that we did so far, we spent a lot of time at the Cultural Center in Hargeisa and had a chance just to sit at the library, read some information about the history and the politics of Somaliland, and be able to speak to people in Hargeisa about what we were learning and their perspectives on what we were learning, which was very interesting for us. For people back in Canada, there isn't a lot of information and knowledge about what's going on in Somaliland and the history. So it was great for us to come and be able to learn a lot about the people and the culture and this beautiful country. I mean, there are many interesting things about being in Somaliland. For one, the people are very kind. We really like that when we walk down the street, everybody comes up to us and wants to know where we're from and what we're doing here and how we heard about Somaliland. So yeah, it's very, very kind culture, a lot of opportunities to speak to people here, which is something great that when we go back to Canada, we'll be able to talk about with people who we encourage to come to Somaliland.
Magacaygu waa Kimber.
Hi, my name is Kimber.
Waxaan ka yimid dalka Canada.
I come from Ontario, Canada.
Waxaan soo marray magaalada Hargeysa iyo meesha astaarta qadiimiga ah ee Somaliland ee dalxiisayaashu tagaan ee Laasgeel.
We've been here in Somaliland for 3 days now. Spent a couple days in Hargeisa before visiting Laas Geel and coming here.
Waxaanu tagnay xarunta dhaqanka iyo museumka ee Somaliland. Waxaanu wax ka baranay arrimaha la xidhiidha dhaqanka, taariikhda iyo weliba siyaasadda Somaliland. Runtii waxay ahayd arrin aada u xiiso badan. Markaan ku noqono waddanka Canada, waxaanu ka warrami doonaa aqoonta iyo cilmiga faraha badan aanu ka soo baranay Somaliland iyo inay tahay meel runtii dalxiisayaasha u fiican oo la tegi karo.